Afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi ayaa baaq u diray garaadada wakhtigani ku sugan gobolka Sool, isagoo ugu baaqay inay nabadda qaataan. Afhayeenka ururka Waaberi, Maxamed Faarax Miigani, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed, waqooyi iyo koonfur, dhammaantiin waan salaamayaa. Maanta waxaan usoo hollanay inaanu xoogay ka nidhaahno mashaqada ka taagan gobolka Sool. Marka hore waxaan tacsi u diranaa dhammaan dadkii ku geeriyooday isku dhicii ciidanka iyo dadkii kale dhinaca kale ka soo jeeday isku dhicii shalay ka dhacay. Ka xaggaa ka dhintay iyo ka xagga ciidanka ka dhintay dhammaantood waa dad reer Somaliland, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaayey jannadii Farduusaha ka waraabiyo. Caqliga saliimkiima maanta wuxuyna farayaa oo aanu leenahay ummadda reer Somaliland ee goobtaasi maxay isku gacan saartay. Waxaan leenahay wakhtiga gacanta iyo muxuu ahaay rasaasta layskugu adeegsanayay, layskugu xoog sheeganayay, dunida way ka dhammaatay. Dunida waxaa wax laysku dhaadhacsiiyaa hadal, dood ayaa wax laysku dhacsiiyaa. Waxaan leenahay xabadi xal maaha, xabadi ma keento nabadgelyo, xabadi ma keento muxuu ahaayey nabadgelyo ma keento. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada Sool, ciidanka qaranka iyo cidda kale ee la dagaalamaysa ciidanka qaranka, cidday doontaba ha ahaatee, waxaan leenahay xabadi xal maahe, rasaasta ha la joojiyo, ha loo taliyo dadka, nolol ha loogu taliyo oo geeriyaan loogu talinin. Qof kasta oo maanta Laascoonood ku dhimanaya waa qof Jamhuuriyadda Somaliland ka dhimanaya. Baaqyada colaadeed ee ay dirayaan garaadada, salaadiinta, hogaanada dhaqanka, dadka shacabka ah ee iyaguna maxay ahayday fariimaha colaadda aad diraya, waxaan leenahay fadlan ka daaya oo maanta aynu dirno fariino nabadgeliyo. Waxa kale oo iyaduna mushkilad meesha taalla ah, social mediahii ayaa isaguna mushkilad meesha taalla noqotay. Qof aan joogin Laascaanood, qof aan joogin Somaliland, qof aan joogin cariga Soomaaliya, gur qof aan joogin dhammaan qaaradda Africa ayaa wuxuu ka sheekaynayaa waxaa meesha ka dhacaya. Waxaa layskula xiftaa layskula loo xifaaltamaya qabaa'il. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoomo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi: "Utrukuuhaa fa innahaa mumtina." Waa qarhmuun, qabyaaladdu waa qarhmuune ka taga, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inagu yidhi. Maantana waxaa dhacaya waa baaqyo qabiileed, waa baaqyo qabyaaladaysan baa ka dhacaya gobolkii Sool. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo oo ha lagu soo celiyo miyirka, ha loo soo celiyo garaad. Haddaad maqasho macnihiisu waa garaadkiin weeyaan. Macnaha ummadda marka ay ka khalkhasho taladu ka khalkhasho, marka ay ka khalkhasho muxuu ahaayey talada sami ka khalkhasho, garaadku waa halka loo noqdo, waa ninka miyir qabka ummadda ku soo celiya ee maaha ninka miyir la'aanta ummadda horseeda. Suldaanaduna waa sidaas lamida. Caaqil haddaad maqashana waa caqligii uun, waa ummadda markuu caqliga ka khalkhalo ninka caqliga u soo celiya weeyaan ummadda dadaalkiisu yahay. Laguma aqoonin baaq colaadeed, laguma aqoonin hogaanka dhaqanka. Hogaanka dhaqanka waxaa lagu yaqaanay nabadgelyada inuu kala shaqeeyo dowladda, waxaa lagu yaqaanay inuu kala shaqeeyo xukuumadda markaa talinaysa inay nabadgelyada ummadda ay soo dabaalaan. Waxaan leeyahay cuqaasha, waxaan leeyahay salaadiinta, waxaan leeyahay garaadada colaadda ku baaqaya, fadlan aynu ka waantoomno colaadda oo magaca reeraha ee lagu muxuu ahaye afka lagu xajinayo ha laga waantoobo, oo maanta ha lagu dadaalo in muxuu ahaayey sidii ummad islaama oo ashhaadanaysa oo ku midowday ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah, ku midowday afrikaanimo, ku midowday soomaalinimo, ku midowday soomaalinimo, aynu wada hadallo, aynu ka muxuu ahaye aynu ka waantowno ereyada muxuu ahaye qabyaaladaysan aynu iskugu baaqano. Taasi waa taas. Midna waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidanka qaranka oo waxaan leeyahay ciidanka qarankow, cidda Laascaanood ku jirta gudaheegu waa dadkiinnii, waa shacabkiinnii, waa maatidiinnii, waa haweenkiinnii, waa ciddaad u dhaarateen inaad nabadgelyadooda ilaalisaan. Waxaan idinkula talin lahaa oon idin soo jeedin lahaa inta aad ka dadaali kartaan in aanay muxuu ahaye khasaare gaadhin dadka rayidka ah, ka dadaala, ka dadaala ayaan idin leeyahay. Taasi waa taasi. Intaasi ayaan muxuu ahaye maanta baaqayga kusoo gebagabeynayaa. Hadallo badan oon u holan lahaa waxaan uga tanaasulayaa maanta.
Muxuu ahaaye arrinta Laascaanood. Hase yeeshee mid baan yar raacsanayaayo, niman ka mida garaadada ayaa yidhi oon maan shalay ka maqlaya warbaahinta: "Annagu reer Somaliland nabadgelye mooyaane lamaanaa saxeexan Jamhuuriyadda Somaliland goonisitaankeeda." Xaasho kalla, waraaqihii ayaan gacanta ku hayaa halkan ku jira hadda. Waxaa igu qoran Garaad Cabdiqani oo saxeexay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu celinayay 60-kii. Waa marag madoonto, reer Somaliland oo dhani taasay saxeexeen. Reer Sool baa saxeexay, reer Sanaag baa saxeexay, reer Togdheer baa saxeexay, Saaxil baa saxeexday, Booramaa saxeexday. Saxiixoogii waa la wada hayaa. Arrintaasi arrin maanta gorgordan geli karaysa ma aha. Waxaynu isla qaadanay inaynu ku midowno Jamhuuriyadda Somaliland, ciddii wax tabanasana in miiska wadahadalka la iskugu keeno oo arrintaasi muxuu ahayey lagu wada hadlo oo af lagu kala goosto muxuu ahayey wixii la isku hayo. Taas ayaa muhiimaddu taagan tahay. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee gobolka Sool degan, caqligu ha ina shaqeeyo, aynu ku dadaalo arrintaasi sidaynu nabadgelyo ugu soo dabaali lahayn, ciidankana aynu ula shaqayn lahayn inay nabadeenna sugaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gobollada Sool degan waxay caan ku ahaayeen oo muddadaa ay deganeen min 2007-dii sida aan filaya in ahayd ilaa maanta waxay ku ammaanan yihiin oo adduunyada iyo saxaafadda duniduba ku ammaantay inay yihiin ciidanka ugu akhlaaqda badan leh. Weli lagama soo sheegin ciidankaasi cid ay gardarre ku dileen, weli lama soo sheegin cid ay kufsadeen, weli lama soo sheegin muxuu ahaye wax nusqaan ah oo ay ka gelisteen gobolka Sool. Nabadgelyada gobolka Sool ayay goobtaa u joogeen, waxay u joogeen difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ka ilaalinayeen inay u soo gudubto argagixisada ku jirta gobolka muxuu argagixisada ku jirtay Soomaaliya inay u soo gudubto Somaliland ayay ka ilaalinayeen, maadaama ay tahay xuduuddii ay ahayd. Maanta tii unbay u taagan yihiin. Ha u fudaydinina inay argagixisadii soo gudubto oo ay soo gasho Somaliland. Argagixisadu hadday soo gudubto, ay Somaliland u soo gudubto, waxay noqon doontaa sidii aynu ku ogeyn koonfurta Soomaaliya. Aroor walba qarax baa lagu waaberisan doonaa, aroor walbana dir baa lagu waaberisan doonaa. Ciidanku taas ayay maxay ahayd goobta u joogaan oo ay ka ilaalinayaan. Ciidanku uma joogaan reer Laascaanood inay caburiyaan. Marka ummadda ha lagu soo dabaalo caqligii wanaagsanaa, miiska wadahadalkana ha lagu soo noqdo, garaadada u dadaalaya nabaddana ha la garab istaago. Ciidanka laftiisa waxaan leeyahay garaadadaasi isgarab taaga, dowladda waxaan leeyahay isgarab taag, ururada siyaasadda waxaan leeyahay isgarab taaga ragga nabadda muxuu ahay ka shaqaynaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.